Anaka border nuna dhex mari jiray.
Innaga Ethiopia, yes, border Wuuna dhex
Ha. Maya, inta gumaysta intuu imanin.
Gumaystaha intuu imanin ka hor.
Ha.
Border dadka yani qoomiyadun baa jiray dee, Soomaaliya dadka Xabashida border ahun baa jiray.
Maya, Africa border miyuu jiray colonial intay dadkan dee gumaystay bal horta miyuu jiray Africa dhan? Soo iskuma furnayn Africa border miyuu jiray?
Maya, midkan hadda Baarlin lagu sameeyey muusan jirin, way isku furnayd.
Haye.
Edna, aan ka dhex galayna adeer. I've sent waxaan soo diray a message.
Let me ask him
I want everybody to read. Waxaanaad Edna maanta oo dhan ka hadlayso inaad akhridaan ayaan idin soo geliyay. Then you will understand where the point Edna ay ka imanayso. Engineer, inaad waxaan doonaya inaad akhridid messagekan soo diray Jumbotronka ku jiro, please. Markaasaad ogaan doontaa exactly waxa Edna leedahay iyo meeshaan taaganahay.
Soo saar.
Taasaa ku tusaysaa.
Engineer wuxuu rabaa inuu Soomaaliya u doodo.
No. Let me read that. It will tell you exactly waxaan aan maalin kasta ee Edna ka sheegayso. You read that. Cid kasta oo wax aqrin karaysa, please, waxaan idinka codsanayaa inaad aqridaan messageka aan soo geliyey. Markaasaad ogaanaysaan waxaan aan u dayacsan yahay.
Aywa, si wax
Xamsa, Xamsa su'aal kalena uu keenay. Sug Xamsa, intaad dee Greater Soomaaliya waxaan jiray naga sheekeynaysid.
Maya, taa kama hadlayo.
Sug, sug, waxaa tiri gumaystaha na dhex dhigay, anaka isku dadkiaanu ahayn, iyaka dee na kala jaray. Okay, gumaystaha Ingiriiska markuu ku yimi wuxuu la saxiixday un qabaayil degan Somaliland treatieska. Kuwii kale horta maxaygay joogeen? Mareexaankii meeyeen iyaka adaa desiqiineen? Kuwii Raxanweynta iyaguna xagay joogeen? Kuwii kalena xagay joogeen? Baantuugii somaad oranin waxaana dhex dhigay borderkan gumaystaha. Iyaka maxaa lagula saxiixan waaye dhulkan? Eeg hadda, eeg beenta, beentii Soomaaliya gaariga la yidhahdo Somaliland, so gaariga la yidhahdo Soomaaliya waa inay yara dhegaysataan. Inamada Somaliland, you don't listen to us, but you have to. Noloshiinaba ku xiran. I guarantee you, hadda your life a ku xiran waxaan ii sheegayno. Qaata a qaadanina, caruurtaa dhali doontaan waxaan ni sheegayno kan un iyo Ilaahi mo Ilaahina aduu arko inaad dayaqaysid, he's not gonna come to your rescue. Okay, ma oran kartaa maanta dhan waqadar Allah, waqadar Allah, waqadar Allah, but you're not doing anything about it. That's not how it works. Waxaan ku weydiiyey su'aal. Ingiriiska uu ku yimi wuxuu la saxiixday qabaa'ilka maanta jooga Somaliland. Qabaa'ilkan maanta jooga Somaliland waxay ku odhan dhulkan aniga iskale, dhulkan aniga iskale, dhulkan aniga. Mareexaan hadduu yimaado maanta Somaliland ma oran karo dhulkan aniga iskale. Waxaa la oranaya oo dhulkaagii na tusi, cid kale cunaha ku dhegi doontaa. Ii sheeg markaas walaalo, waxaana tiri Ingiriiskaana kala jaray. Hadda waxaanan ku sheegay si faafi.
Anigu waxaan ku idhi uun maxay haytay maanta Afrika sidan ay u taalla iyo dalalkan laysku ixtiraamayo waxa sameeyey waxa weeye gumaystihii. Gumaystihii Ingiriis keliya muusan ahayn, reer Yurub oo dhan bay ahaayeen. Berlin bay iskugu yimaadeen, xaggaasay kusoo qaybsadeen maxay haytay Afrika iyo Soomaalida maxay haytay dhulkoodaba. Markay maxay haytay meesha la kala qayqaybiyey ee Italy ay qaadatay southka maanta ee Soomaaliya, Somaliland uu Britishka imaaday, Djibouti Frenchku imaaday, maxay haytay sidaas dhulkii loo kala qaatay. Awowayaasheen markii nimankaasi ka tageen dhulka oo xornimada ay bixinayeen oo ay dalalkii maxay haytay same wadan wadan u ictiraafayeen, innaga awowayaasheen taa way kasoo horjeesteen. Waxay rabeen wax la yidhaahdo Soomaali weyn, wax la yidhaahdo oo waxay rabeen wadamadan gumaystuhu uu sameeyey inay baabiyaan oo hal dal oo Soomaali ah ay sameeyaan.
Waxaan ku weydiiyey wadankaa la kala qaybsaday muxuu ahaaye aad sheegaysa?
Wadan lama kala qaybsan, dhul dad iska degan ya yani waxa la kala qaybsan.
Dhulkaa la kala Wax Soomaali ku khaasa maaha de, ma Africa oo dhan baa mise Soomaali bay ku khaas tahay mise Africa oo dhan buu ayuu maxay ahayday?
Waa Africa.
Qaladkaad samaysay waxa weeye, ninkani Afrika oo dhan buu kala qayqaybiyey oo uu sidaa u qaybiyey. Maadaama Afrika oo dhan uu sidaa u qaybiyey, inaad ixtiraamto sidii uu wax u qaybiyey ayay ahayd, oo waddankaaga aad ku fara adeegtood qaadato. Waad kasoo horjeesatay. Dad maxay haytay, Soomaaliya oo dhan baan isu keenayaa, xuduudan borderskan uu ninka caddaanka sameeyey waan baabiinayaa. Waxaasaad ka shaqaysay oo
Laakiin yaa kugu yidhi waxay idhaahdeen borderkan baa baabi'inaya? Ma isticmaalku iyagaaba rabay inay Somaliland kaxeeyaan oo Soomaaliya kaga tagaan, oo Soomaaliya dowlad may ahayn? Adiga yaa kugu yidhi? Maxay ahayd, iyagaa yidhi oo reer Somaliland baa yidhi. Reer Somaliland Soomaaliya maxay ka doonayaan? Ismabay aqoonin, waxba kamay dhexaynin.
Norin markuu saas leeyahay, haddaba waa inuu ogaado in Somaliland xuduud bay leedahay oo la caalamiyey oo demarcated ah, okay? Haddaad la socod leedahay, engineer, then Somaliland teedu way xaqan tahay, yani waa la xaqiijiyey inay xuduudahaas ay leedahay. Argumentkaagu hadduu taa ku marayo, then Somaliland teeda already waa mid calamaysan, taa ku
Dee maanta taa qirsan tahay, laakiin awoogaa taa muu qirsanayn maanta Soomaaliya.
Wuu Qirsanaa. Waa sababtuu nagu tegey June 26. Taas waa xaqiran tahay, African Unionkana way yihiin.
Hamza, Hamza isagoo gumaystaha uu power aad u siiyey. Hamza isaga ma garanayo in isaga inuu haystay territorial integrity.
Maya. Walaalo.
Adiga inaad haysatay wax la yidhahdo territorial integrity Ingiriiska intuu ka imanin. Somaliland waxaa ku jiri jirta wax la yidhahdo Isaaq Sultanate. Isaaq Sultanate waxay ku dhex tilay meeshan. Haddana waxay ahayd a sovereign nation oo la macaamisha caalamka. Dad kalena tooday haysteen. Nigeria adaad eegtid, waxay haysteen their own kingdoms. Adaad tagtid Uganda, kadhalika waxay haysteen their own kingdoms. Kenya adaad tagtid, Masayda waxay haysteen their own sovereign nation. Cadaanka aa isku keenay dadka. Eeg, adigu horta ka cadaankana waad qiimeynaysaa borderka cadaanka, taadiyaad haysan jirtay your own territorial integrity. Cadaanka kala burburiyeen waa iyaku dhulballaarsiyay rabeen. Adigu hadda waxaad xaqinaysaa adiga inaad lahaan jirtay territorial integrity. Dhulkaaga layskama mari jirin, layskama mari jirin. Waxaad ijaaran jirtay abaan, abaanaad ijaaran jirtay dhulkaaga. Adaad meel tegaysid, adaad meel maraysid, waa halis sayday ahayd. Marka waxaa la ijaaran jiray nin la idhaahdo abaan, a guide aad lacag ku siin jirtay mise waxaa siin jirtay, uu ku marin jiray enemy territory mise a foreign territory.
Laakiin walaalo, xaqiiqada marka aynan iska indhatirayn, Cadaanka eeg, ninka cadaanka TC kingdomskiya waxa meesha waa laga bixiyey.
Xaqiiq ma aha.
Ninka cadaanka tii uu asaga soo dhigay ee uu soo soo jeexay.
Laakiin taas waad ka saartay, Waad ka saartay xisaabta. Waxaa tiri waxaanu ahayn a very big white family, family Soomaaliyeed la yidhaahdo aanu ahayn. Ingiriiska intuu yimi uu waxaan kala jajaray. Waa Soomaaliya waxay caalamka gelisay. Soomaaliya caalamka suug, Soomaaliya caalamka waxay ka dhaadhicisay aniga keliya a unique ah.
Maya.
Allah, you people have been played. Haddana no, tiina un wasa fiican. Ninka la yidhahdo Fiqi, Fiqi kan interior ministerka Soomaaliya, so muu soo dhigin Greater Somalia map daraad? Greater Somalia adig qiimo ula lahayn Fiqi. Look, no critical thinking. Eeg, Soomaaliya waa basal camal midab u dhaco meesha. Okay, eeg, wala daayarsan Norin, you see, I'm giving him an example, real time example. Mapka Greater Somalia inay Somalia isticmaasho, they're not gonna get it. Okay, ku socda dee, baddana ku wada dhaca inaad meel ku gaaraynin aniga garanaya.
Maapka Soomaaliya.
Walaal, muranku eeg, aan kuu sheego walaal, maxaan kuu sheeg, muranka badana ma fiicin. Eeg, haddii aanad rabin inaad ku qanacd, eeg, dadku markay wax kuu sheegayaan lasla yidhaahdo challenge garee. Xoola kaama rabto, waxbaa laguu sheegayaa, xaqiiqna waa laguu sheegayaa. Soo akhri buu inankani ku yidhi, adiguna soo baadh waad rabta. Eeg, marka qof wax laga sheego, waa in waxa fiican qofku yidhaahdo, "Okay, waay hey, waan soo eegi." Waayo xaqiiqdii warqadihii baa lagu hayaa. Haddii lagu yidhi xaqiiqa warqadihii soo eeg, soo eeg. Haddii ka aanad rabin oona doonaynin ood rabtid inaad dadkaa kale waxaysidna adiga ku jirta. Laakiin weligaa ogow, haddii ma garanaysaa la wado uun dood, waxaas waa waxa Somaliland rogay. Wallaahi anigu dhalinyarta Somaliland waan ka yaabay. Waxay isku haystaan dood aan meel la geynayn oon meelna waxba u saarayn oon midna samaynaynin bay maanta oo dhan isku celceliyaan.
Maskaxda waxay iskaga celceliyaan calan baynu lahayn, awowgeen baa qaaday, awowgeen baa tegay, Soomaali baynu jeclayn. Waxaba qof keliya oo yidhaahdaa maanta maxaynu samaynaa ma jirto. Naga dhaaf awowgaa, ilow. Anu waxaaban kugu yidhiba awowgaa ilow, ka soo qaad awowgaa uu dhintay, ilow, Allaha naxariisto. Adigu soo ma noolid maanta? Soo nin, soo shaab ma tihid? Soo nin raga ma tihid? Samee in aad kaga dhigto Soomaaliya qasab inay kaa hadho. Waa intaasoo keliya lagaa doonaya. Naga dhaafo warqadaan haysanaa, waxbaan haysanaa, xataa warqad ha haysanin. Yaa akhi, waxaa la yidhi إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد أن يستجيب القدر. Ka soo qaad maba haysatid warqado, waxbaba ma haysatid, laakiin Ilaahay xoog buu ku siiyey inaad karaamadaada qof kasta qasab kaga dhigta buu Ilaahay ku siiyey, maa in lagu adoonsado. Soomaaliya cunaqabatayn kugu haysa, ku adoonsanaysa, inaguna waynu isjiidjiidanaynaa, waynu waxaan waxba ma tarayo. Wallahi idinku fikirkiina bedelamaya, waxba ma tarayo. Haddii sidan inagoo ah xataa ictiraafku inoo yimaado, mar kaleynu ku noqon doonaa kuwii. Soomaaliyadan dhakada inagaga jirtaa walaa cudurkana iska saarno. Acuudu billah, waa shaydaan baan anigu umal. Anu mar kasta waxaan isirahdaa waa ibliis. Soomaaliya waa shaydaan, maaha wax caadiya si dadkan ay ku jiraan lafday dadka ka hadlayaan.
In yar may ku darsadaa, in yar.
Walaa may aha nagu celinin. Eeg, inaga dhaf. Anu muran ma doonayo. Awowday, awowday, awowga Allaha naxariisto.
Kuma celiyo.
Anu maanta waxaad iga sheekayn kartaan oo kaliya maanta maxaad samaynaysaan, sidaad ku soo celinaysaa Somaliland ood qoray nooga reebaysaan. Intaa iga sheekeen, ha iga sheekayn aniga awowgayo waxaasi.
Hay, anaa idiin sheegaya. Anigu horta waad aad baan idin wasanayaa mar kale, walaalo. Waxyaabaha aan arkay maaragtay intaa aan social media aan u fiirsanayo waxaa ka mid a, anigu hal tusaalaan, walaalo, soo qaata had iyo jeer, walaalo. Tusaalahaasi waxa weeye meel aanay waxba jirin oo maaragtay baaba ah ayuun baynu inagu ku mashquulsanay. Waa sida inanta sheegaysa, she's right, walaalo. Inagu inaynu iyaga ku mashquulno oo waxay yidhaahdaan maalin walba maxay yidhaahdeen aynu eegno oo aynu dabeetana saa u wareejino, aniga ilama aha. Waa inay, waa run, waa inay inagu dhahnaa halkaynu soconnaa, maxaynu ka shaqaynaa, maxaynu soo kordhisanaa. That's it. Maanta oo dhan wax laga sheekeynaya waa intaa. Waad mahadsantihi.
Injineerow, anigu habluhu markay waxaana berayeen sanadkii hore bilaabidkiisi buu ahaa kowdhe. Adiga Xamsan idin yara sheegayaa, annaga oo wada hadlayna oo maalin walba laysaxayo oo wixii saxda ahaa ay habluhu ii sheegayaan, ayuunbaa habeen keligay anoo iska fadhiya fakeray. Waa habeenkaa researchka bilaabaya weeye. Habeenkaasi anoo keligay iska fadhiya, waxyaabahan habluhu ka hadlayeen baan ka fakeray, ka fakeray. Waxaan warkaalay niyow, dadkan why ay obsessed idinku yihiin ee every second ay u soo boodayaan, ay u seexan laayihiin, marka ay maalin walbana Somaliland uga hadlayaan? Hadda waa daily, hadda waa daily. Ka Banaadir jooga, ka Puntland jooga, ay every single day kuu hadal hayaan. Maalintaasaan ogaaday inay meesha wax khaldan yihiin and something is wrong, waxbaa khaldan. Waayo maaha normal obsessionka noocaasi, normal maba ahaba inay seexan laayihiin oo ay habeen maalin kaa warwarayaan. Markaasaan fahmay ereyga ay igu tiri Edna iyo Nuuriin igu yidhaahdeen habeenkii hore, ay yidhaahdeen dadkan they have no paperwork. Habeenkaasaan researchka galay, waan eegay, waan baadhay, waxay ka hadlayeen baa ii soo baxay. Trusteeship waa dad oo 1950 ilaa 1960gii markii xorriyadda aanu qaadanayna innagu, iyagu gacanta UN-ka ku jiray. Decisionka markaa la gaadhay waxay ahayd, war heedha, isma maamuli kartaane, kuwan ku dheganaada, siday doontaba ahaatee ku dheganaada, propaganda ka dhaadhiciya, balaayo ku shuba, dadkooda bedela maskaxdooda. Habeenkaasaan fahmay oo wallaahaya intaan yaabay baan waxay idinku dhegan yihiin.
Weliba
That's when I find out that day waxaynu ugu dhegan yihiin wax.
No, you are right. You are right. Weliba aan kugu daree, waxay og yihiin inay dadkan yihiin dad smart ah, dowladnimada jecel, horumarka iyaga ee Soomaaliya ay gaadhay intii aan wada joognay dadka ka shaqeeyey ee halkaa Soomaaliya cirka gaadhay gaarsiiyey waa dadkii Somaliland ee wax bartay, ee dadaalay, ee smartka ah weeye. Waa dadka halkaa gaarsiiyey weeye.
Maxaa loo hadal hayaa Soomaaliya? Soomaaliyadii hore maxaa loo hadal hayaa maanta? Because dadka halka gaarsiiya inagay ahay. Waa imikan way naga quusanayeen, waxay doonayaan inaynu isku noqono, aynu maaragtay u shaqayno, aynu meel sare geyno. Marka de taas waa la wada ogay walaalo, taa waa la wada ogay.
Maxay ku baabi'ineen dabargoynta Isaaqa? Maxay u sameyneen aday wax kugu falayeen?
Edna, waxaan ku weydiinayaa Edna, hadda dhiilkan Etoobiya lala sameynayo, marka maxay ahatay, hadduu hirgalo, Somaliland waxay ku bedelanaysaa ictiraaf, sax? Ictiraaf haddii ay ku bedelato, Etoobiya ictiraafto, Ingiriiska waadiga arkay ninkii baarlamaanka ka midka ahaa Ingiriiska ee weydiinaya ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, maxay ahatay, inay Etoobiya ku dabadaysanan doonaan oo ayagana ay waddadaa mari doonaan Etoobiya hadday ictiraafto Somaliland. Ingiriiska maxaa asaga hadda ka hortaagan? Muxuu Etoobiya ugu daba dhuumanayaa? Muxuu maxay ahatay meelo kale usoo marayaa? Maantadan uu ku ictiraafi karayaa. Muxuu maanta kuu ictiraafi la ayuu kuu diidan yahay? Asagaa dhulkan gumaystay, wuu ogyahay inuu dhulkan gumaystay. Maabkii Somaliland 26 June wuu ogyahay, 1960 26 June kaad ka hadlaysay wuu ogyahay oo kii ku gumaystay laftigiisi weeye. Why kuu ictiraafi laayahay? Why uu diidan yahay? Ma isweydiisay midda?
Okay, anigu waxaan kama jawaabayo Ingiriiska. Odayga Mr. Adeerkeel Xaashimo meeshan ku jira wuu garanayaa Ingiriiska. Waan garanan waxay tiri adan meeshan ka sheego maskaxdayda ma galayo because it's gonna be too big of a shock, because ma dhegeysataa dadkana ma ka sheegayo maanta meeshan. Waan ii sheegay wax badan, laakiin ani waan dareemay reer Somaliland wax ma dhegeystaan, laakiin kuwa isbedelka dhabta un rabaa waxaan dhegeysan doono orana, "Wow, okay, waan soo baaraya waxan, wow, sidan waan u hagaajin karnaa hadda." Laakiin Ingiriiska somehow way soo dabcayaan, although behind the scenes waxaa jira dad badan oo wax shaqaynaya, kaas horta maskaxdiina gasha oo aan nasanin oo dowladda keliya isku halaynaynin oo challenge meel walba geynaya, orana, "Come on guys, this is not true, this is the evidence. Greater Somalia may jirin. Adigu waxaan haddaa doonaysay anaqa si fiicanan u burburinaa. There is no Greater Somalia, weligeedna may jiri jirin." Ilhaan Cumarna Minnesota, ani waxaan rabaa inaan eeg, you have to contrast Soomaaliya iyadu maxay samaynaysaa. Soomaaliya aaday ugu doodaa Greater Somalia iyo shan Soomaaliyeed la kala jajaray. Ilhaan Cumar waxay geysay Congress people, waxay geysay meel Minnesota and waxay tiri waa Somali Museum, kaasay sharaxaysay Greater Somalia. Fiiqi interior minister maalin dhow Greater Somalia. Reer Somaliland isma weydiiyaan oo shaqadan badanay waxaan gelinayaan waa maxay sababta. Maalintaa meeshaas gaadhaan nagu soo noqdo ansina Maxamed Cabdisamad waxaa dhici karta inuu ka sheekeyn karo waxaan Ingiriiska iyo waxana sheegaysid.
Maya, Ingiriisku wuxuu ku hortaagan yahay inuu kugu ictiraafo oo uu Etoobiya maxay ahayd maanta ugu daba dhuumanaya haddii xataa uu ina ictiraafayo. Maxay tahay maanta way ku ictiraafi laayahay oo uu ku ogyahay?
Maadee ruleka iyagu raacayaan waa rule stupid ah oo la yidhi African country waa inuu ugu horeeyo ictiraafka wadan la ictiraafka.
Waxaas waa been. War maanta ku ictiraafi karaa hadduu doonayo inuu ku ictiraafo, dal ahaan ku ictiraafo, maxay ahayd?
Xamse, xafiiska Ingiriiska Somaliland soo eeg maxaa ku qoran. Republic of Somaliland waa wadankee? Adigu xafiiskiina tega, xafiiskiina Ingiriiska Somaliland, xafiiska Ingiriiska teg adiga inta meel kale tegin, baaritaan soo samee xafiiska Ingiriiska, soo eeg profile buugga maxaa ku qoran.
Maya, Ingiriisku wuxuu ka cadhaysan yahay xorriyaddii uu ku siiyey 26 June 1960 ee aad iska lumisay ayuu ka cadhaysan yahay inuuna kugu
Oo madax banaanida ma tuuri kartaa?
Madax banaani, Ingiriisku madax banaani Somaliland wuu siiyey 1960 26 June.
Miyaa tuuri kartaa madax banaanida miyaa tuuri kartaa?
Markay ku fara adeegi waayeen.
Maya, miyaa tuuri? Oh my God, how come these people don't answer? You ask a question, waxaan adigu weydiiyey madax banaanida ma la tuuri karaa? Ma shay la tuuri karoba?
Maya, engineer, please, waa inaad dhegeysatid hablaha, please, inaadeer. Waa inaad marmar qiratid wax haddaadan ogeen qofka wax ka aqoon badan inaad dhegeysatid, walaal. Xumaan aniguba sidaadaasaan Ilaa maalintii aan 2 sano baan dhegeysanayna oo markii dambe runta ogaan, inaadeer.
Aniga maaha.
Wallahi tartiib, insha Allah Ilaahay khayra kaaga dhigo, si fiican baad
Hablaha si fiican baan u fahmay, si fiican baan u dhegeystay, laakiin anigu waxaan ogahay Ingiriisku wax kasta wuu ogyahay. Greater Somalia wax la idhahda inaysan jirin wuu ogyahay. Soomaaliya waa dowlad inaysan ka jirin wuu ogyahay.
Laakiin ogow ina madax banaanidaada weliga aadan ay you cannot lose it. Waa wax adigu aad weligaa lahaanaysid, adiga iska leh, adigaa lagu siiya, cid kale oo kugu leh ma jirto. It's just you. Waa adiga. 26 June maalintaas lagu siiyey sovereignty de jure state aad noqotay, weligaa lagama qaadi kare. Wax kasta meel kasta ka dhacda. Ingiriiskana waxaan aaminsanahay inay noqon doonaan wadanka ugu horeeya ee Yurub aqoontana aqoonsiga noo soo celiyaan, waayo iminka European Unionka kuma jiraan. Talaabaday qaadaan cid wax ka soo hortaagi karaya Yurub ma jirto. Okay, dhaqaalana way geliyeen iminka dekeda in dadka ugu badan ee maalgeliya Europeanka waa Ingiriisiga. Shidaalkana ay soo qodayaan Genel waa shirkad Ingiriisiga. Adigu xiriir waaweynna waan leenahay. Iminka kooxdan hadda, xisbiga hadda haysta Ingiriisiga waa Conservative. Conservative-kana inta ugu badan ee dadka taageera Somaliland iyagaa ugu badan. Taquraan doonayna inaan ka bedelno Ingiriiskan joogna, inaan ka dhigno, inaan ogeysino wax la yiraahdo one Somali policy ee hore loo yiqiin inay myth tahay oo waxba aan ka jirin. Taana insha Allah waa lagu tala jira. So
Taas yaa ka dhaadhiciyey Ingiriiska taas one policy?
Waa laga adigu waxbaa socdaa, waxyaabaa socdaa hadhow insha Allah sidan memorandum of understanding u dhacay ayaa hor waa laydin sheegi doonaa, but not now.
In yar iga raalli ahaada, in yar iga raalli ahaada. Waxaan doonaya walaalo, aad horta aad iyo aad baan dhammaantiin idin wada salaamaya. Waxaan doonaya inaan ka baxo oo shaqaan leeyahay, shaqaan tegaya. Dhammaantiinba barasho fiican. Magacaygu waa Maxamed Yuusuf, Hargeysa jooga. Su-aashii ugu dambeeyey ee maaragtay inanta ay tidhi
Adigaa dad badan iyo dad badan markaa soo laabato berri si iyaguna waxaan u baran.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Insha Allah, insha Allah. Adna waxaan leeyahay, adna adiguna su-aal buuna ka Xamsa ku weydiiyey, waxaad tidhi "I don't want to talk about it now." Madaxiina ka weyn tahay maaragtay waxaas.
Ma waa laga jawaabaya, engineer. Ha tegin, ha tegin, Hindi, ha tegin, Hindi.
Maya, waxaan doonayaa waqtiga dambe ee ka jawaabayso anna inaan maaragtay aan soo diyaar garooban iyada dhegeysto. Ama su-aal kale oo maaragtay aan baryahaba isweydiinaya baa jirta. Waxay jirta heshiis ay kala saxiixdeen madaxweyne Cigaal iyo muxuu ahaa Meles Zenawi oo berigii ugu horreysay ay kulmeen, oo ah heshiis maaragtay wada shaqeyneed sidii Somaliland iyo Ethiopia wada shaqeyn lahayd. Waxaa ku jirtay madaxweyne Cigaal heshiiskiisa ku jirtay Ethiopia inay kala shaqeyso heshiiska muxuu ahaayey in ay ictiraafka kala shaqeyso, oo Meles Zenawi ku yiri anigu waxaan noqonaya dalka labaad ee ku ictiraafa ee horta African Africa, dal Africa ka mid oo iga horreeya waa inuu jiro. Su-aashaasaan doonayaa inaan idin weydiiyo, idinkuna aad soo baadhaan, anna aan doonaya soo baaro. Adnana doodeeda maaragtay ay tiri waan kasoo jawaabaya, goorta ay ka jawaabaysa hanoo sheegto, markaas aanoo soo noqonaya insha Allah.
Su-aal baan doonaya inaan weydiiyo.
Walaal, inanka Cabdibakar in badan buu gacanta taagayay, markaa chance siino.
Okay.
Ma waa Nuurina yar baa ku daraya, muxuu ahaa, Xamse iyo engineer. Intaynaan horta Ingiriisku muxuu nagu diidan yahay iyo dal kale intaynaan gaadhin, in badan baa doodiina dhegeysanayay, weliba especially malaa labadiina ku ahaa garan maayo. Qodobkan aan ku doodi aynu ku doodayno, waxba horta kala faa'iidaysana ma aha. Meeshan qofna wax lagu khasbi maayo, adiga waxbaan kaa faa'iidaya, anna waxbaad iga faa'iidaysaa. Marka dadna wixii figures iyo facts watun baan kala qaadanayna. Marka tan iminka ku doodaysana awooyaashin baa lumiyey. Waxaan horta taa waynu isla fahanaa. Marka intaynaan isla gaarin maxaa dal hebel nagu diidan yahay, horta waxaad ogaatiin awoyaashan waxba inagama lumin. Awoyaashan waxay doonayeen Inay dhisaan, sidii la sheegayay, dowlad Soomaali leedahay oo Geeska Afrika o dhan ku taala. Labadii ugu horreeyey markay isku imanayeen ee Somaliland, Soomaaliya, weliba Soomaaliya maamul daakhili ahayd, adigu baarlamankaaga Hargeysa ka tegayey iyo madaxdaadii xeerar bay sameeyeen ay leeyihiin: anigoo Maxameda iyo Xamse waxay dhisi doonaan dowlad la yidhaahdo Burcakit, inankaa saddexaad tusaale ahaan, anigoo Burco iyo adigoo Hargeysa, labadeenaas markaan isku nimaadno dowlad saddexaad oo Ceerigaabo leh habeen dhisana. Taadina maaha, taydina maaha, laakiin labadaas isku tegay. Baarlamankeeni halkaa joogay iyo madaxdeennii halkaa joogtay waxay sameeyeen xeer u ogolaanaya ayaa approve gareeyeen, haddaad imika Google ka baadho, inaynu dowladdaa saddexaad sameynin lahaa Somali Republic. Taa haddaba Soomaaliya miyay samaysay? Goormay ansixi lahayd dowladda saddexaad? Soomaaliya may samayn, baarlamankeedina ma ansixin, madaxdeennina may ansixin. Sababtan waxbaad meesha ku jiray. Somaliland madax banaanidii ay heshay 1960-kii, Etoobiya maalintii dhowto ku bilowday qoraalkeeda ay soo saartay ayuunbaa meesha taalay in UN seat lagu doonto, adduunyadana maxaa hatay lagu cuno. Marka madaxweyne Aadan Cadde, haddaad eegto warqadda uu diray dunida Qaramada Midoobay ku diiwaangeliyey, waan idiin soo diri karaa, haddaad hoos u raacdaanna waan hayaa. Inta fihmi lahdana waad sharaxayso waxaba xagga hoosead ka helaysaan, bosteeda hoose haddaa hoos socotaan, maybe aad mayana ka helaysaan dadka kale. Marka Aadan Cadde wuxuu odhanayaa Somali Republic halkii ku dalban lahaa kursiga Qaramada Midoobay, wuxuu odhanayaa xuduudihii Somaliland heshe Ingiriisku siiyey iyo documentigeedii ayaa wuxuu ku dalbanayaa kursigii Qaramada Midoobay, isagoo leh Somalia Republic baan la baxnay. Haddee magacii Somalia Republic laga tegey, toodii Italian tahayda maamul daakhiliga ahayd ayuunbuu ku qaaday. Maxay tahay wixii aanu helo sharcigeenu buu ku diiwaangeliyey. It means halkaa khiyaanadii koowaad halkaasi ka dhacday. Marka adigu awooyaashaa kumana khiyaamayn, kumana baabi'in. Wixii ay geeyeen unbaa yee iyaga la khiyaamay, wixii ay doonayeenna waa laga khiyaamay. Maxaa taa caddayn u sii ah? 61-kiiba, isla 61-kiiba, waryaa, isla 61-kiiba, iyadaan sanadba kasoo wareegay, ciidamadeenii Ingiriiska u hogaaminayay Xasan Kayd inqilaab bay sameeyeen. Waxay dhahdeen waxaan waa edab darro meesha laga sameeyey, wixii aanu ku heshiinayna meesha, macnaha wixii dee dadkii u doonayeenna waa lagaga baxay. Maanta waxaad tusaale kugu filan haddaad Hargeysa joogto, engineer, waxaad idhahdaa u tagtaa ninka lahada Cabdilaahi Congo oo Burco hogaaminayay. Iminka buuggiisba hadda soo baxaya wigan, insha Allah waan sugnaa. Danjira Congo